Wejigiisii koowaad shalay ayaa la furay shirka madasha garsoorayaasha oo maxkamadda sare ay soo qabanqaabisay, iyadoona maanta wejigiisii labaad lagu soo xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Islamarkaana waxaa soo xiray Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo mas'uuliyiin kale. Dhankooda qayb ayay ka ahaayeen garsoorayaasha maxkamadda sare, kuwa gobolka Banaadir iyo maxkamadaha degmooyinka gobolkani Banaadir.
Ma garsoore kaste oo ka tirsan, sida uu sharciga laga fahmaya qaabkiisa guud, intaana habraacan hoose anaga aan ku heshiin ama aan qaadan loo imaanin, garsoore kasta oo ka tirsan isla maxkamadaas kiiskaas ay ahayd inay dhegeysato ayaa awood u leh.
Maanta shirkan wejigiisa labaad ayaa lagu soo bandhigay doodo kulul isweydaarsanayeenna garsoorayaashii kasoo qaybgalay shirkaasi, kuwaasoo kusoo bandhigayay caqabadaha haysta.
Su-aasheedu macnaha waxay daba socotaa xuquuqdii qofka in la ilaaliyo, maadaama ay ka mid tahay horta qofkan la keenayo damaanad in la siiyo, waxaa ka horeysa xuquuqdii hore ka horreysayna in la hubiyo.
Intaasi kadib khudbadihii mas'uuliyiinta ayaa la galay. Ugu horreynna waxaa hadal ka qaatay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaan markhaati ka ahayn labadii maalin oon annaga ka qayb galnay naftirkeena in doodo wax ku ool ah oo loo baahnaa xilligeedana taagan in lasoo bandhigay, oo weliba la raaciyo talo iyo tusaalooyin u baahnaa in wax laiska dhaho. Wixii annaga ka maamul ahaan nooga aadan, insha Allah waxaan ka qaban doonaa hadduu Ilaah yiraaho.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cismaan Baare ayaa sheegay inay jiraan tacadiyo loo geysto garsoorayaasha, taasoo ku qeexay in tacadiyadaasi amni darro dhanka dowladda ay kala kulmaan.
Garsoorayaasha badanaa waxay la kulmaan tacadiyo oo ay kala kulmaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, ha ugu badnaadaano saraakiisha amniga iyo awaamirtooda oo aan fulin oo aan u fulin sidii loogu talagalay. Xeerkeenu si cad u tilmaamaa waxa ka dhalanaya in amarka garsooraha la diido, cidda diidana tallaabooyinka laga qaadayo xeerka ku caddahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan saraakiisha ciidamada uga digo inay ku xadgudbaan garsooraha. Waa inay ilaaliyaan sida uu dastuurku u ilaaliyey xasaanadda garsooraha. Sharcigu si cad ay ugu qorantahay inaan garsooraha la baari karin gaarigiisa iyo gurigiisa iyo shakhsiyaddiisa intaba, maadaama uu yahay garsooruhu sargaal guud ee dowladda u shaqeeyo, islamarkaana lagu aaminay mas-uuliyad culus, in cid kasta ay ilaaliso xushmadda iyo qadarinta uu mudan yahay. Taas waxaan rabnaa inay ciidamadu ay sidaa u ogaadaan. Haddii ay dhacdo sida marar badan dhacday marka in aan la ilaalinin, waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nahay madaxda garsoorka in tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadno.
Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, oo soo xiray shirkan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey. Waxa uu dhankiisa adkeeyey arrimaha la xiriira garsoorka iyo in loo hoggaansamo.
Garsoorkuna wuxuu garsoor noqon karaa oo keliya taa marka uu helo kalsoonida ummadda uu adeegayo, waayo hubka ugu weyn ee uu garsoor leeyahay waxa weeye kalsoonida bulshada uu shaqaynayo ay ku qabto. Inta la xidhiidha uu hoggaansan la'aanta awaamiirta garsoorka, cidda ay doonto ha noqoto, ama sarkaal ciidan ha noqdo, boolis, military, asluub, kow doona ha noqdo, ama ha noqdo qof shacaba, ama sarkaal dowladeed oo kale oo noocu doona ha noqde, amar uu soo saaray garsoore darajo kastoo uu joogo, uu hoggaansankiisu waxa weeye waa waajib. Oo hoggaansan la'aanteedana waxaa ka dhalanaya faldambiyeed. Faldambiyeedkana waxaa lagu mudan karaa ciqaab. Horena waa uga hadalay, haddana waa ku celinaynaa cid kasta inay taasi ogaato. Dee ciidamada saraakiisha kala duwanna waxaaba ku waajiba inay sharciga bartaan, waayo cidda fulinaysa sharcigu waxa weeye waa iyaga. Iyagu markaa haddii ay hoggaansan waayeen ka hor yimaadaan, la garan maayo markaa cidda u hoggaansamaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madasheenii labada maalmood inoo socotayna halkaasaynu kusoo xidhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.